Dagaal adag ayaa daawadayaal haatan ee daawanaysa golaha shacabka ka dhex soconaya. Booliskii xildhibaanada ayuuna dagaalku u dhexeeya, waxaana la sheegaya xildhibaanada qaarna inay dhaawacmeen. Haatanna golaha shacabka maxaa ka dhex soconaya?
Waa duuban yihiin. Garaabaad rabtaan walla idinka tahay. Jooji, jooji firimbiga. Firimbiga jooji, firimbiga jooji.
Dhanka kalena xildhibaankan ayaa sheegaya in loo gacan qaaday askari, ayuuna si shakhsiya u tilmaamaya. Saneel daawada.
Waxay askartii si toosa u leeyihiin: waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadab kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodu amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Xaalada adag ayaa daawadayaal ka taagan haatan golaha shacabka, islamarkaana booliskii xildhibaanada ayay u dhexeysaa. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa maanta ka biidiidanba wax kabeddelka dastuurka oo sida la ogaa toddobaadkana daawadayaal meel adag gaaray. Hasaatee faahfaahinta ka bantaa idinka hor muuqaalka like sii share garay. Waxaan kaa codsanaya jalka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, notificationkana furo si maalmo daawadayaal wararka degdega ee halkan kugu soo dhacaan. Soo dhawaad waa tahay daawadayaal. Haatan golaha shacabka xaalad adag ayaa ka taagan. Booliska xildhibaanada ayaan isgacan qaadaya, waxaana la sheegaya wax kabeddelka dastuurka xildhibaanada mucaaradka, wax kabeddelka dastuurka inay xildhibaanada diideen. Haatanna golaha shacabkana boolis ayaa lagu soo daadiyey. Jawiga golaha shacabka ayaana qasan. Xaaladan daawadayaal iminka kacsan ayaa kusoo aadaysa marka toddobaadkii haatan, iyadoo golaha shacabka daawadayaal sida la ogaa xildhibaanadu ay ka bidiideen wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana halkaa lagu kala dareeray maadaamaba ajendihiiba halkaas lagu jejeexay. Sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe intuu yaabana goobta iskaga tegay. Dhanka kalena sidaad ogeedeenna isla xaruntana waa laisku gacan qaaday oo wasiirka amniga iyo xildhibaan Firimbi ayaa isku gacan qaaday. Waxaana soo baxday kadib xildhibaanadii foodada ama buuqa kiciyana ina daawadayaal fadhiga laga ganaaxay. Maanta ayaana fadhi kalena iskugu yimid. Haatana xaaladii toddobaadkii mid lamid ah ayaa soconaysa, maadaama xildhibaanadu ay weli ka biidiidiin wax ka beddelka dastuurka. Intaa markay xaaladdu maraysana golaha shacabkana boolis ayaa lagu soo daadiyey. Xildhibaanadii booliska ayaana daawadayaal isgacan qaaday. Wararka qaar ayaana iminka sheegaya xildhibaanada qaarna iminka inay dhaawac yihiin. Daawadayaal, xaaladda adag waxay kusoo korbartaash ku hay muuqaalkana sii shargaray.